Hafayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Barkhad Batuun, oo ka hadlay munaasabad lagu soo dhoweynayay Abwaan Cismaan oo ka tirsanaa xisbiga muxaafadka Kulmiye, ayaa dhaliilay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar, oo maalintii shalay toole isagoo ku sugan magaalada Burco ka hadlay arrinta saami qaybsiga, eedana u jeediyey bulshada gobolka Awdal. Hafayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Barkhad Batuun, ayaa bulshada gobolka Awdal ka xaalsiiyey hadalka ka soo yeedhay wasiirka, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Magaalada Burco waxaa shalay tolo yimid oo ka hadlayey wasiirka gaadiidka. Wasiirkaasi wuxuu ka hadlay oo uu dhaliilayey gobolka Awdal. Annagu waxaanu bilihii ugu dambeeyey madaxweynaha iyo xisbiyada iyo aqoon-yahanka iyo bulshada caalamkuba culayska ay saareen. Somaliland waxay dunida ka iibisaa badeecadda heshaa waa doorasho. Sidii doorashadan dalka kolba dib u dhacaysa doorasho loo qaban lahaa oo xuquuqaha muwaadiniinta ee dastuuriga ah iyo kuwaa kujaraba uu u hadlayey loo heli lahaa, oo ninkii iminka barta ka hadlayla Buuhoodlaan musharax ka ahay, dee 15 sanuu baarlamanka fadhiyaaye dadka xaqoodii maqan yahay inay dee xuquuqdooda ay helaan. Labeentii gobolka Awdal iyo hormoodkii madaxda xisbiyada iyo dowladda iyo madaxweynuhuba ay ka wada hadleen caqabad kasta iyo qodax kastoo doorashada hor taalla sidii looga qaadi lahaa. Waxaa qaybta koowaad iyo mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay waa xukuumadda. Wasiiraduna waa inay ku shaqeeyaan siyaasadda madaxweynaha, laakiin inay madaxweynihii ay hoos dhigaan mudacyo iyo masaabiir waa waxaan maanka gelay. Ninkaa wasiirka wuxuu ku tiiraabayey oo uu aflagaadeynayey, uu si qadafo foolxun ula hadlayay gobolka Awdal dhallinyaradooda. Gobolka Awdal xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay, Somalilandna og tahay, tacabka ugu badan ciddii Somaliland dhismaheeda gelisay ee lagu soo aasaasay tiirasha nabadgelyada iyo horumarka iyo sharciga iyo dowladnimada Somaliland inay magaalada Boorama iyo gobolka Awdal tahay. Salaadiinta gobolka Awdal, siyaasiyiintooda, culimadooda, haweenkooda iyo dhallinyaradooduba Somaliland waxay kaga jiraan taariikhdeeda baal dahaba. Aflagaadihii qadafna ma geeyaan, fogeyn iyo ceebaynna ma geeyaan. In Somaliland laga sheegto oo ninintu Burco yimaado yidhaahdo waad kibraysaana, xaq ay leeyihiin maaha, xurmo ay leeyihiinna maaha, lagamana xishoonin. Waxaan isleeyahay haddii dhallinyarada Awdal uu la hadlayey iyo hadduu bulshada Awdalba la hadlayey, wasiirku ma dhaadana kumana foogana faraawilka geedka Somaliland qurxiya inay tahay aqoonta dhallinyarada gobolka Awdal. Somaliland cid uga laxay jeclo badan salaadiinta Awdal, siyaasiyiinta Awdal iyo aqoon-yahanka Awdal ma jirto. Tabasho iyo cabasho iyo calaacal iyagu ma qabaan, laakiin waxay leeyihiin un wanaagga iyo horumarka Somaliland baanu mar kasta calanka u sidanaa. In la soo dhoweeyo oo wax lala eegun bay tahay. Mas-uuliyaddaana cidda madaxa ku qaada waa madaxweynaha iyo xisbiyada. Hawshaasina way dhammaatay, doorashaduna way noo dhacaysaa. Dhallinyarada Somaliland ee sharafta leh ee ree Awdal xaal baan ka siinayaa hadalkaa xanafta lahaa ee xurmadooda iyo xuquuqdooda muwaadinnimo meel kaga dhacayay. Somalilandna nin Hargeyso joogiyo nin Burco joogiyo nin Berbere jooga ree Awdal dhallinyaradeeda kama sheegan karayo. Maantana kaa bartan ka hadlayay iyo noociisu yana wax kale idinku sunti oo godka hawgelinee ka booda, xaalna ka qaata ereyadaa aan meeldayga lahayn. Isaga waxa u taalla 3 sanuu wasiir ahaaye, 12 kilomitir buu 3 sanno waddo sameeyey. Ceeb ka weyn miyaydun garanaysaa? 12 kilomitir ninka wasiir ahaayee madaxweyne ugu yeedhay yidhi 12 kilomitir ma waddooyin baa loo diray mise waxaa lagu yidhi garabka dhallinyarada Kulmiyaha tahay dhallinyarada Awdalu jawaab? Waa ayaan darrooyinka iyo mas-uuliyad darrada ka muuqata maamulka Kulmiye weeyaan. Noocaasoo kalena inay dalka xil ka qabtaan oo ummadda hormood u noqdaan maaha. Somalilandna cidda maanta doorashada ka qabanaysaa ee wanaaggeeda jecel waa ree Awdal.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, warbaahinta Goobjoog, magaalada Burco.